Haddaan nahay beeraley, marka dhibkeena waa ka sheekeynay, wixii dhanaan naga helay iyo wixii cudur naga helay iyo wixii biyo baxa naga helay iyo wixii juhdi badan naga khasaaray waa ujeediin, oo ma aha wax oo maantay yah aan been sheegayna ma aha, waa inay muuqato soomaano. Marka haddaan nahay marka beeraley, hal codsi aan rabnaa. Marka dowladda Soomaaliya iyo Hirshabeelle, haddii ay Ilaaha horta wax caawiyo, haddii waxna caawi karto, waxaan rabi lahayn in la caawiyo, sababtoo ah waxaan taagan maalkayni waa aan dhulka gelinay, masiibo Ilaahay keenaan ku imaan sooma oo lagama gudbaan ah. Marka hay'adaha ku shuqulka leh oo dadka inay caawiyaan, Ilaaha wax caawiya, inayna caawiyaan soo rabi lahayn. Marka alxamdulilaahi, wixii Ilaahay keena waa ku faraxsannahay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan ujeedin waxaa waaye waa babaay. Xilligii biyihii dhanaanka waa lagu soo rafaaday, oo waxaa waaye juhdi badanaa la geliyey, daawa la siiyey. Markuu imaaday biyihii macaanaa imaadana, waxaa imaatay nimcadan Ilaahay keenaa imaatay. Haddana inuu sidii haddana biyo qaadaan, hadda wuxuu ugu joogaa 1 mitir ay ugu joogaan biyaha iyo xoogaa. Waxaa laga yaabaa ilaa ay galabta inuu tagaa laga yaabaa. Wixii galabta ka dambe, habeen dambe, haddii beri haddii la imaado kale, babaaygaan ujeedin waa laba tacab hal iyo bar, waa hal xaba kama noolo. Waxaa waaye ma laha wax dhuuxa ma lahan, oo sal geedaha geed dhuux uu leeyahay, geedna dhuux ma laha. Marka kan wuxuu kamid yahay geedahan dhuuxa lahayn, biyo badan in badan biyo kuma dhex jiri karo, waxaa waaye waa dumaya. Waa kaa mujeedido laqadaa. Marka maxaa Ilaahay keena waa waxaa waaye inay ku shukrin Ilaahan leh, sababtoo marna biyo dhanaan lahaayo, mar biyo macaan waan sugaynaa, biyo baxa kala imaanayso, mar cudurraa imaanayo. Marka maxaa Ilaahay keena, alxamdulilah, waxuu Ilaahay keena waa ku faraxsannahay. Meeshaan waxaa uga jeedaa waa bad. Dhulkaan muuqdo waa dhul oo ku yaala qare toban iyo waxaa waaye sideed tacab waaye. Qaybtan qaybta ka xageyso waxaa ku taalay 10 tacab oo yaanya oo hadda ayadana fadhiisatay oo biyaha galeen. Waxaa ka xageyso sideed tacab oo kale oo qare ah oo ayna madaxa hore ka saaran. Dhulkaas waxaa waaye markii biyihii macaadeen ayaa waxaa la sameeyey qarashaa la burburiyey, tacabaa la aaday. Ilaa maadaama biyihii dhanaanka kasoo baxno, biyo macaan aan galnay, tacabaan galnay, tacabkaan galnay, dhulka waa abuurnay. Qarihii midka ugu horreeyey waa kii laanta bilaabay oo ukunta bilaabay, mid kaletana waa ka hadda asaga laanta dhalay. Marka bismillaahi raxmaani raxiim. Anoo magacayga la yidhaahdo Subeer oo joogo deegaanka Lafoole, maanta beerta waxaa soo galay biyo baxadii oo la sheegayay. Marka waxaas meesha ka muuqdo oo hadda ninkaas oo kor u qaadayo waa qarihii oo beerta, waa qaro ukunta bilaabay. Waxaas waa laba tacab oo babaaya. Beertaas baaxadda la weyn oo hadda biyaha ay ku jiraan oo banaankaas kuu muuqdo waxaa waaye waa beertii qaraha saarnaay. Qaraha hadda ninka kor u qaadaya qarihiisa kaleeto meesha ku jiraa, lama qaadana tahay. Waa kaasaa qaraha soo saaqay oo laanta wado. Meeshaas waxaa ku yaalay saddex tacab oo bocor ah. Waxaas waxaa waaye waa saddex tacab oo laba tacab iyo bar babaay waaye. Marka annaga inta badan haddaan nahay reer Hiiraan, waxaa maqalnaa dowladda Soomaaliya, dowladda Soomaaliya maqalnaa. Wax dowlad aan aragnay weligeen, intaasaan jiraa, weligay dowlad wax ay qabato ma arkin. Magaca dowladdan waa maqlaa. Marka dowladda Soomaaliya hadday tahay dowlad saxa oo shaqeysa ay tahay, haddaan nahay reer Hiiraan, weliba khaasatan reer Beledweyne aan nahay, caqabad weyn aan qabnaa. Beeraleyda waxaa haysta dhibaato weyn. Marna waxaan ka qaxnaa biyo baxo, marna waxaan ka qaxnaa xilliga biyaha dhanaanka, beerta naga ba'daa, marna cudurraan aragnaa. Marka dowladda Soomaaliya waxaan ka codsanaynaa inay wax nagala qabato dhibaatada na haysta haddaan nahay beeraley. Magaca Hirshabeelle aan maqlaa, weligay Hirshabeelle waxay qabato ma arkin reer Beledweyne. Hirshabeelle waa maqlaa annaga haddaan nahay reer Beledweyne. Marka beertayna waa kaasa, saasay u taallaa. Waxaa ku taallay qare, waa 17 tacab oo qare ah. 10 tacab oo kale waxaa jirta oo yaanyo ah. Waxaa jirta sideed tacab oo kale oo qare oo meel kale ku taallo. Marka ciddaan deriskayna sidoo kale sida annaga noo saameystay, sidoo kale u saameystay. Beertaas naga xageyso waxaa ku taallay qudaara ku taallay, waa saameystay. Marka haddaan nahay annaga aan nahay reer Hiiraan.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.